Ma wasi karo madalo miirkacay kalgacal cirka maray mama.
Rajada daladiyo xidha duubo.
Anunbaa wacadkeena ka waadee dhinacayga.
Sayid Cali iyo xaaskiisaba Ilaahay ha u naxariisto, kuwii jannada ku kulmana Ilaahay ha ka yeelo. Qaarkiin waa ogahay inaad leedihiin Sayid Cali naarta ha la geeyo, laakiinse hawsha hawl idiin taalla ma ahan aakhiro. Waxa weeye waa mid Ilaahay naxariistiisa iyo
Dilkan la sheegaayo ee lagu xukumay in uu been yahay waxaa kuwa caddaynaysa gabadha aabbaheed. Dhegeysta meeshan wuxuu dhahaa.
Go'aankan filinayna, cadaaladdan filinayna, maxkamadda sidee.
Xasan Sheekh ba toosi maysa haddaan kala toogan. Waa in la toogtaa si dowladdeenu u toosto. Waa in la toogtaa si aan Shabaabka iskaga xurayno.
Waxaa loo duugi lahaa saaxiibkeeda sugaysa, no saaxiibkeeda lala duugay hataan hor u sheegay.
Magaca maasha Allah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad eed soo boqotid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Keliya waxay nooga dhiman 200 oo qof. Labadaa boqolna waxaan rajaynayaa inaad adowka ka wahaatid si ay noo soo raacaan 200 oo kale oo qof oo saadoo kale u qurux badan. Horta inaad qurux badan tahay in kale Ilaahay baa og, balse niyaddan kuu dhisayaa. Afrikaan ma waxa u ahay. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado waa Happy. Haye, maxaa ku dhacay? Xafladeedii oo dhowrkan saacadood ee u dambeysa gilgilaysa baraha bulshada. Dad fara badan baa isweydiinaya oo Happy maxaa ku dhacay? Xafladda ay dhiganaysa maxay tahay? Waa xaflad dhalasho, amba se u naqaano xaflad gaaleedka. Yani badanka waxaad ku aragteen filimaanta, musalsalada Indiyaanka oo dhiganaya xaflad dhalasho. Qof 30 jira, 40 jira ayaad arkaysa isagoo dhiganaya xaflad dhalasho. Yani waktiguu dhashay waktigiisii ayuu xaflad u dhiganayaa amba uu dabaaldegayaa. Xafladda wacdaraha ka soo muuqday amba dadka wacdaraha ka dhigay waxaa ka mid ahaa fanaankii weynaa, fanaanka shanta Soomaaliyeed ay u shidan yihiin amba ay jecel yihiin, Qamar Suugaani, iyo sidoo kale marwadiisa xalaasha ah ee Rayaan Bajaaj. Ugu horreyn waxaan leeyahay maanta farxad waxa ii ah inaan arko idinkoo si wada jira u wada faraxsan iskuna jooga, waayo waxaad jebiseen dad fara badan oo nacabid ku ahaa oon garanayo. Okay, ugu horreyn Happy waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Bal muuqaalka gadaal baad ka daawanaysa.
Jeer walow miyirkacay kalka.
Xidha duubo samirka derisiyo ka dhiga dayro.
Adigan rajada maxadumin.
Da'inkeen ducadi aqbale dawooy kalgacaylka docdada adkee rajada dalladiyo.
Kamaxaan hadaa muuqaana quruxda miistokiisay. Mama wasi karo matana jacay xidhiidh ku wacnaado walow aan ku dadaalay adiga wajiba.
Dilkan la sheegaayo ee lagu xukumay in uu been yahay waxaa kuwa caddaynaysa gabadha aabbaheed. Dhegeysta meeshan wuxuu dhahaa.
Go'aankan filinayna, cadaaladdan filinayna, maxkamadda sidee ku soo socotay ilaa hadda dhamaystirka inay israacaan jecelna.
Ilaahay hadda sababta loo duugi lahaa Luul Cabdicasiis.
Waxaa loo duugi lahaa saaxiibkeeda sugaysa, no saaxiibkeeda lala duugay hataan hor u sheegay.
Su-aasha la weydiiyey waxay tahay: gabadhaada aabba maxaa loo duugi laaye? Intaasay may tahay gubata meel bay taallaaye, waa loo duugi laaye. Aabbihi wuxuu ku jawaabay gabadheeda waxay sugaysaa saaxiibkeed in lala duugan, oo macnaheed ay tahay ninkii gabadheeda dilay ee ay asaga in isku mar la duugo waayo. Laakiin maxkamadda maxay dhahday? Maxkamadda waxay dhahday dil ayaa lagu xukumay ninkan, laakiin ciddii aanan ku faraxsaneen go'aankan waxay ka qaadan kartaa racfaan. Micnaha racfaan ay ka qaadan kartaana waa ta horena kugu soo sharaxay oy tahay waa laga wada hadlayaa weli. Go'aankii ugu dambeyska ahaa ma ahan go'aankan ee waa go'aan laga wada hadlaayo.
In laga wada hadlo, la fadhiisto, dan ay arrin kale soo baxdo, ama lasii qoota dheereeyo barnaamijka, ama lasii dheereeyo ee barnaamijka barnaamij dheer laga sii dhigo waay macnaheeda. Ma fahmaysaa meeshaa ka imaanayo? Marka waa in aa fahantiin ninkan in aanan lagu xukumin wax dil ah weli, ee weli ay tahay qawda maqashii, waxna u qabanin. Soomaali waxay ka wada kacday social media, meel kasta buuqa ayaa isla haysto, meel kasta waa laga wada kacsan yahay, cirkiya dhulka ayaa laisku haystaa. Waxaa la leeyahay ninkan waa still loo haystaa. Bil ayaa kasoo wareegatay inta la dila Luul, bil waa ka badan tahay weliba. Ilaa haddana waa iska daba wareegaysaa, ilaa haddana waa iska daba wareegaysaa weliba. Aniga waxaan ku hubaa bahashaan inay sii dheeraanayso. Gabadha meedkeedina weli waa uu yaalaa, weli lama xabaalin. Aabbaheedna wuxuu ku rajo dheer yahay in mataqaanaa xukun oo mataqaanaa muxuu sharciyeysan ee mataqaanaa labada dhinacba ka siman in lagu xukumi doono, waxa saxda ahna ay soo bixi doonaan. Laakiin maxkamadda weli waxay ciyaaraysaa game, weli waxay ciyaaraysaa mind game wax la dhaho. Shacabka ayaa la rabaa in la dejiyo, la aamusiyo, laga dhigo ninkan in xabsi maarata lagu xukumay dil, kabacdina laga wada hadlo, diyo iyo wax la kala qaato, ama odayga mataqaanaa rahan ah ama mataqaanaa afduub ahaan loo qabsado, ama mataqaanaa dee barnaamij xoog ah meesha uu imaado. Waa tan imaanaysana siyaa maarata saxda ahna waadna arki doontaan. Ereyga maanta aan ku hadlaayo waxaa laga yaabaa qaarkiin kamida inaysan maanta iinsan fahmaynin, laakiin beri waa fahmi doontiin. Realityga saxda markay soo baxdo beri waa fahmi doontiin. Wax kasta waa inaa aragtaa hadal kasoo dhexbaxaya meesha. Aniga meeshan waxaa ujeedaa in awood laisku sheegan rabo. Meeshan waxaa ujeedaa in hadhow wax badan la bedeli doono, in ninkan aan la dilaynin. Ninkan maxkamadda intaasaa la sugaayay. Maanta waxaa la dhahay waxay ahayd kama dambaysta maxkamadda ahayd ayaa la sugaayay. Maxay tahay ereyga racfaan oo soo dhex gala marka? Ii sharaxa. Maxkamadda tan maanta la sugaayay waxay ahayd maxkamad tii ugu dambeysay, hadalkii meesha ugu dambeeyey, go'aankii meesha lagu kala qaadan lahaa. Waay garsooraha u yidhi marka muxuu ahaaye tole racfaana la qaadanaya, ciddaana ku faraxsanay. Cidda ku faraxsaneen waa ciddee? Saa gabadha cidda laga dilo waa ku faraxsanta ninka wiilkooda ninkan in loo qasaaso, laakiin ciddaa ku faraxsanan waa cidda wiil ka soo jeedo. So choice ayaa la siinayaa, chance ayaa la siinayaa labaad ay wiilkooda ku badbaadin karaan. Tan waa fahansanna annaga, meesha ka soctoon waan fahansannahay.
Sayid Cali iyo xaaskiisaba Ilaahay ha u naxariisto, kuwii jannada ku kulmana Ilaahay ha ka yeelo. Qaarkiin waa ogahay inaad leedihiin Sayid Cali naarta ha la geeyo, laakiinse hawsha hawl idiin taalla ma ahan aakhiro. Waxa weeye waa mid Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay u gaar ah, halkaa u daaya. Sayid Cali maanta waa la xakumay, dil toogashaa lagu xakumay. Maxkamadda racfaankaa la aadi doonaa, maxkamad saraa la aadi doonaa. Weli hawshu ma dhammaan. Hadda maantay waa dembiile, maxkamadaana xakumtay, dil toogashaa ay ku xakumtay. Maxkamadda gobolka Banaadirna dad ay xakumtoo tiirka la geeyey anugumaba aana aragba. Midda shuutaha, maxkamadda shuute dad ay xakumtoo tiirka la geeyo, weliba alisay lala sii kalahaayo saddex saddex loo tooganayo anugu arag. Laakiin midaani dad ay xakunto oo tiirka la geeyey anugu maba aana aragba. Waxay ahaataba Sayid Cali dil toogashaa lagu xakumay. Waxa weeye racfaan uu ka qaatay, maxkamadda racfaankaa la tegi doonaa, midda sare. Hawshu ma dhammaan. Waxa weeye ehelada Sayid Calina waxay ku didaalayaan inay waxa weeye dilkaa toogashada ah maxkamadda ku xakumtay inay ka badbaadiyaan. Marka walaashayn Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto, meydkeedii weli farinjeeru ku jiraa. Eheladooduna maantay maxkamadaani way ka farxisay oo dil toogasho ay ugu xakumtay Sayid Cali. Hadday ku xakumtay marka maxkamaddu sida ay ugu xakumtay, kuwa kale ma ku raaci doonaan oo Sayid Cali iyo xaaskiisaba waxa weeye ma la wada duugi doonaa, mise ehelada Luul Cabdicasiis gabadhooda sida qaarkoodaba ay sheegeen Jimcada oo aasa doonaan? Hadday maxkamadaani dedejisay oo xukun dila ku dhawaaqday, kuwa kalena ma dedeji doonaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Ma la dedeji doonaa? Miidiyuhu ma sii wadi doonaa cadaadiskii kiiskan ay ku wadeen, mise waxa weeye waa hari doonaa? Waa sugaynaa dhammaanteen oo u fadhinaa. Waxay ahaataba Sayid Cali iyo xaaskiisaba naxariista Ilaahay waa u baahan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha siiya labadoodaba, aakhirana kuwii jannada ku kulma Ilaahay ha ka yeelo. Dadku haddee ayagoo isqaba, waxa weeye qaladku gabadhana waa ka imaan karaa, ninkana waa ka imaan karaa. Waxa weeye Ilaahayna waa naxariis badane. Laakiin adduunka annagu markhaati waxaan hadda ka nahay inay ahaayeen dad Ilaahay isku xalaaleeyey oo xalaal isku ah oo isqaba. Dee aakhirana in Ilaahay ku kulminaayo waa naxariista Ilaahay. Qaarkiin waa ogahay inaad leedihiin Sayid Cali naartaa la geeyo.
Xasan Sheekh ba toosi maysa haddaan kala toogan. Waa in la toogtaa si dowladdeenu u toosto. Waa in la toogtaa si aan Shabaabka iskaga xurayno. Waa in la toogtaa si dadku ay u yaraadaan, dadka naagahooda dila si ay u yaraadaan. Taariikhda maanta laba mid baa idiin geli doonto, Habar Gidire. Labada midoo idiin geli doonta waxay kala noqon doontaa.
Waxaa noqon doontaa dad ku astaysan inay naagaha dilaan, ay naagaha gubaan, oo waxa weeye guurku ka caaganaado. Hadda kadib qabiiladu markay dhahaan reer hebelaan ahay iska fiiriyaan. Ha, iyo waxaa noqon doontaan dad gob ah oo dila ninkii xaaskiisa guba. Labadaas baa mid qaadan doontaan, labadaas ayaad mid qaadan doontaan. Midii idiin fiican qaata, marka midii idiin roon qaata. Inaad dad naagaha rag dila aad ku astaysnaadaan, oo dumarka aad laysaan, oo dumarka uur kale ay idiin dishaan, oo naagu isdhaan warkan haddaa uur u qaata xataa macal adiga cunugaagu ku dilya. Naagtu markay uur kuu leedahay iyo marka kale way kala duwan tahay, way kala duwan, isku mid maaha, isku mid maba noqon kartaba. Marka waxaan idin leeyahay laan dheeryaal ii kaadi. Marka dadkaa soo qaqabanaya, waa soo qaqabanaya. Kow, awa, yaan soo qabtaa? Kow, awa, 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 soo qaqabsada. Soomaali oo dhan aa soo qabsays, soo qaqabsada. Soomaali oo dhan waa falanqaynaynaa, soo qabsada.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay.
Tiribada raaci lahay ragaan ogaha.